But let's talk about, maadaama ay Venus ku dhex jirto Sag, Sagna loo yaqaano half man ama half faras, yeah, aynu astaanta iyagu qaateen iminka calankan, ilan faras baa u saaranaya. Marna waxaa la yidhaha waxa weeye afartii farasee adduunka lagu rogaya, yeah, the four horsemen baa la yidhaha, waa afartii faras ee adduunka lagu rogayay. Marna waxaa la idhaahaa dee farasku waa waxaad wax ku conquer garaynaysid, soo maaha? Anyways, astaantaas faraskay qaateen. Marka faraska haddaynu kasoo bilowno sida loo train gareeyo, maaragtay, faraska markaad carbinaysid waa inaad jebisaa, soo maaha? Ila wuu ku diidaya, wuu ku diidaya, wuu ku diidaya, ma rabo inaad fuushid, ya. Soo badanka markuu yar yahay baa lasoo tababaraayo, waa la carbeeyayo sida loo fuulo, ya. Reer galbeedku waxay dhahaan buck breaking bay yidhaahaan, ya. War hello, hello, qumayo xor xildiid. So iminkana intani waa intii ugu dambeysay beerta xawayaanka oo dee sheekadii intii yareed ee xawayaankii kale ka dhibnaa aynu ku yar dardarayno. Ya, xawayaan badan ma ka hadlaya wallahi, in yaro kooban baan ka hadlaya, because xawayaanku way badan yihiin ba inta dee Soomaalida, especially reer waqooyiga, yaa inta muhiim u ah baynu ka hadalnay. And because markabyadan waalan ay raggan ina saareen, ya, waynu soo wada dejinaynaa, ya. Maxaa la yidhaahaa, dekadahay ku wada xidhanayaan, ya. Land dayaxuna dee wuxuu ku jiray, ya, dayaxu wuxuu ku jiray Mars. Marsna dee waxa weeye energygii ama planetkii ama meerihii coolka, ya, Coldoon oo la isdagaalayay, emotionkiisu xitaa dhex gelaya, because dee moonka wuxuu ku saabsan yahay wax arrimaha qarsoon, waxa mystica, waxa emotionka, ya, waxaan la arkayn, waxa maskaxda dadka ka dhex buuxaya. Marka godka wuxuu ku jiray ama moonkaa ku jiray godka Mars. Marka dee dagaal iyo buuq iyo qof kastaba, maaragtay, wixii ka dhex buuxayay, ka dhex guuxayay buu banaanka keenay. Marka iminka godkaas, ya, dayaxu wuu kasoo baxay, wuxuu ku jiraa Taurus, ya, waa lacaga dhiganayaa. Taurusna waa maxay? Dee waa sici, ya. Sicuna wuxuu ku saabsan yahay earth, ya. Marka si fiican baa dhulka loo caga dhiganayaa, ya. Biyahan waalan ku dhex jiray waynu kasoo baxaynaa, ya. Ma fahanteen? Markabyadiidana Soomaaliya, ya, dekadaha ayaad kusoo xidhanaysaan, ma fahanteen? Ya, biyahan waalana kolba saas idiin qaadaya, ya. Waqtigii Nebi Muuse, Nebi Ciise waa laga soo tegay, ma fahanteen? Dhulkaa la joogaa iminka, Suurat Albaqra la joogaa. Taasina waa taa, ya. Waxaan idhina dee marka horta, yeah, so moonku Taurus buu ku jiraa, yeah. Taurusna waxaa kasoo horjeeda triangle-ka, yeah, uu ku jira waxa weeye, ama opposite-ka triangle-ka ku jira waxa weeye Mercury. Mercuryna waa yidhi waxa weeye messenger, yeah, messengerka Ilaahay baa la yidhaahaa, oo dee Mercury wuxuu ku saabsan yahay communicationka, yeah, wararka la isku gudbinayo, war buu ku saabsan yahay. Warna waa maxay? Dee waa news. Newsna waa dagaal, waa war sometimes, soo maaha? Marka imika waxyaalo badan, communication badan iyo is afgara waagan socda, maaragtay, isfaham waagan saas inoo qaadaya, ma fahanteen? Venusna dee godkii cabsiga cabsiga ahaa, yaa, godkii cabsi cabsiga ah way ka soo baxday oo imika waxay ku jirtaa Sagittarius, yeah, half man half horse, half woman half horse, yeah. Faraskii baa la fuulan yahay imika, faraskii ayaa la fuulan yahay, ma fahanteen? In yaroo kooban aan dabeecadda waraabaha ka hadalno. Anu waxaan idhi wallahi bilaa waraabaha waa ka cabsoodaa, yaa, suu qosolka iyo indhaha, maaragtay, indhaha sida moonka oo kale ah, maaragtay, meel madow hadduu kaaga soo horbaxo, yeah. Waxaana la idhaha wuxuu leeyahay ilko iyo jaw, maaragtay, khatara oo wax kasta wuu jejebiyaa, yeah. The hyenas ama waraabuhu, yeah, group group bay u degan yihiin. Waa dad, waxa weeye dad, waa dabeecad, waxa weeyaan dabeecad social ah, mogtahay, oo groupyo u degan. Groupyadoodana waxaa la yidhaha clans, yeah, clans. Clanskuna waa kuwa waxan isdagaalaya, soo maaha? Gangskan isdagaalaya waa clanadii, soo maaha? Ila Soomaalidu waa waxa la yidhaha waa one tribe oo clansyo kala duwan weeye, waa familiyo kala duwan, ma fahanteen? Waraabahana femaleka ama dee naag Waraabaha naagta ah ayaa dominant ah oo iyadaa dee leader ah, mogta, iyadaa adduunka kala wada. Ma fahanteen? Waa dabeecadda lagu yaqaano. Qosolka iyo oohintana waa iskugu wacaan, ya, dhaq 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 iyo qosolka iyo dee oohinta ayay isku wacaan. Waxaa la yidhaahaa dabeecaddiisa xun waxa weeye waxbuu ugaarsan karayaa isagu, ya, ama waraabuhu waxbay ugaarsadaan, laakiin badanka waa xawayaan jecel inay wixii uu dee xawayaan kale soo qabsaday, ya, wuxuu xawayaan kale soo dhacsaday inay boobaan, ya. Dabeecadda xuni waa taa, ya. Waxay cunayaana, ya, wax kasta way cunaan. So waxa ay soo dhacsadeen ay ugaarsadeen, skinka ma daayaan, haragga ma daayaan, saanta dee ma daayaan, xitaa lafaha ma daayaan, waa qudhudhum, waxoo dhan bay wada cunayaan, xabad ma reebayaan. Dadka qaarkood baa leedahay digaaga markay cunayaan xitaa lafahay cunaan. Waa sidaa de, xitaa lafahay cunaan. Ma fahanteen? Badanka dhexdooduna dagaal badan baa ka dhacaya, xitaa dhexdooda iyagaa isku dagaala, dominance, mogtahay. Maxaa la yidhaha, xawayaanka kalena way isdagaalaan, especially libaaxa, laakiin dhexdoodana way isku dagaalaan. Oo waxa la yidhaha they have very aggressive behavior. Intaasi waa intii waraabaha, yeah. Waraabaha waa intii waraabaha yarada waraabaha. Marka in yaro haddaan ku daro, maalin dhaweyd hore waxaan dhegeysanayay, wallahi bilaa, wiil baan dhegeysanaya berigii dee dagaaluhu Laascaanood ka socdeen, ya, oo wuxuu ahaa kuwii dhufayska qodayay. Markaasuu wuxuu yidhi habeen iyaga oo maxay ahayd, ri miyay ahayd mise ha ri ama wan baa ku xidhnaa, meel yaro oo ay fadhiyeen wiilashu, ya, kuwii dee dagaalamayay Somaliland ku jiray. Wuxuu yidhi meel yar bay albaab ka dhigteen. Marka wuxuu yidhi wan, I don't know inay wan ahayd, ma wan baa ugu xidhnaa meesha, ma riba ugu xidhnayd, waxbaa ugu xidhnaa. Wuxuu yidhi waraabihiibaa dee ridii maa ridii buu ilaysatay oo nimankii baa ibada usoo gashay, ya, waraabihii oryanaya, isaguna ridii u arkayo. Wuxuu yidhi duluq wuxuu usoo dhex yidhi qolkii nimankii. Wuxuu yidhi waraabihii kolba ha boodo, hanagu meeraysto, hanagu meeraysto, kulligood waxay dhahaan beerkay dhulka dhigteen, mogtahay, ya. Markii dambe sidai ahayd buu yidhi oon islahaynba iminkan idiin dhamaynayaa ayuu albaabkii helay oo wuu baxsaday, ya. Oo iminka dee waxay ahayd meeshan aagan Laascaanood u dhow oo laysku dagaalayo, ya. And I know waynu maqalnay reer baa lagu dacaayadaa ama dee astaanba xitaa sometimes u qaata, ya, Cali Waraabe, reer iyagaa waraabe astaanta u qaata. But let's talk about maadaamo ay Venus ku dhex jirto Sag, Sagna loo yaqaano half man ama half faras, ya, aynu astaanta iyagu qaateen iminka calankan ilan faras baa u saaranaya. Marna waxaa la yidhaha waxa weeye afartii farasee adduunka lagu rogayay, ya, the four horsemen baa la yidhaha, waa afartii faras ee adduunka lagu rogayay. Marna waxaa la idhaahaa dee farasku waa waxaad wax ku conquer garaynaysid, soo maaha? Anyways, astaantaas faraskay qaateen. Marka faraska haddaynu kasoo bilowno sida loo train gareeyo, maaragtay, faraska markaad carbinaysid waa inaad jebisaa, soo maaha? Ilaa wuu ku diidaya, wuu ku diidaya, wuu ku diidaya, ma rabo inaad fuushid, ya. Soo badanka markuu yar yahay baa lasoo tababaraayo, waa la carbeeyaayo sida loo fuulo, ya. Reer galbeedku waxay dhahaan buck breaking bay yidhaahaan, ya. So nimanka marka xitaa la xumaynayo waa la fuulaa, soo maaha? Ya, fuulinta laguu sheegay, wallahi waan ku fuulaya, waan ku wasayaa markay isku leeyihiin nimankani, dee waxay rabaan sidii faraskan ku jebinayaa weeye. Ilan faraska waa waxa weeye dee uu adeeg yahay oo strong oo dabeecadiisa oo ma rabo inaad kortid. Marka waa cowboyguna ama dee ninka train garaynayana waa inuu jebiyaa, soo maaha, faraska, oo markuu ka adkaado ayaa loo yaqaanaa buck breaking, ya, dhabar jabis, ya. Marka sheekadii Laascaanood, ya, ama dee nimankan iminka Dhulbahante ama nimankan Daraawiishta cusub, ya, waxay leeyihiin ma la jebinaysiin. Sheekadoodu waa taas, waxaase iminka faraskan ugu dhegan yihiin, ya.
Annaga back breaking ma nagu samaynaysiin, mana jabinaysiin, mana koraysiin, yeah. Dee dagaalkii ugu dhammaaday, soo ma aha? Dagaalkii ugu dhammaaday because calankoodii waxaa la yidhaahaa markaad wax conquer garaynaysid, haddaad calankii meesha saarnaa ka qaadid ood kaaga sudatid, dee waad heshay, soo maa? Marka sheekada faraska saas kusoo gebagabeeya, yeah, oo wada caga dhigta, ma fahanteen? In yaroo waxaan ku darayaa yaxaaska. Wallahi bilaa sheekada yaxaaska waxaan ku keenay magaca oo anuu reerka uguma jeedo, just magaca ninkan Maxamed Abiib la yidhaaho. Wallahi magaciisa is very interesting because anu waxaan raadiyaa wax kastaba dee magacyada iyo naanaysta iyo magacaan caguu ka yimid, mogtahay? Marka waxaan xasuustaa in la yidhaaho Masaaridii hore yaxaaska, yaxaas baa jiray ku yaalay sheekooyinkooda, ya, oo waxaa la yidhaahaa yaxaaska Apep baa la yidhaahaa. Apep marna mas bay yidhaahaan, ya. Marka Abiib iyo Apep waa isku halkii, ya. Yaxaaskuna waxaa la yidhaha isagoo ku cunaya ayuu ooyaa, ya. Waa halkay ka timid crocodile tears, ya, ama ilmada yaxaaska, isagoo ku cunaya ayuu ooyayaa. Taasina waa in yaroo ku saabsan magaca Maxamed Abiib, ya, Apep, oo yaxaas ku jira sheekooyinkii Masaaridii hore ahaa. Marka intaasi waa intaas. Wax kale oo xawayaan kaloo interesting ah yare waqooyiga muu ku jiraa? Dee waan kasoo wada hadlay kulligood be. Anyways, intaasi waa intaa. War waa idin salaamay.